Maantoo kale waxaa dadweynaha laga xusaa xuska maalinta cudurka HIV aidiska, kaasi oo sanad kasta xus noocani loo sameeyo. Maanto ay taariikhdu tahay 1da bisha Disembar 2019 ayaa si weyn looga xusay magaalada Hargeysa, caasimadda deegaanada Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo horkacaya xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusaayey maalintani oo ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa. Madashan oo ahayd mis ballaadhan loo soo agaasimaya waxaa soo qabanqaabisay Komishinka Xakamaynta iyo Kahortagga Cudurka HIV aidiska, iyadoona ahmiyadda guud ee xuska sanadkan lagu xusaayey oo ahaa sidii loogu wacyigelin laguna hortagi lahaa cudurkan HIV aidiska. Madashan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo qabanqaabiyay waxaa ka soo qayb galay badiba bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Somaliland, gaar ahaan dadka la nool cudurkani. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi xuska ah maalinta cudurka HIV aidiska hadalla ka jeediyey agaasimaha guud ee Komishinka Xakamaynta iyo Kahortagga Cudurka HIV aidiska, Cabdishakuur Ar.
2018-kii 4000 oo qof baa isbaaray. Waxaa laga helay 239 qof oo u dhiganta 5.8% ama close to 6%. Waxaad arkaysaa in isbaaritaanku aada u yar yahay. 16,000 oo qof in la baadho marka la rabay, 4000 isbaadhay, gaabka inagu jira waad arkaysaa. 60% dadkaasina waxay u badan yihiin waa dumar. Hadda daatadii u dambeysay bishii Sebtembar, weli quarterka 3da bilood ma aan maskaleyn, 1683 qof baa xanuunka la nool oo qaata dawada.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey wasiirada wasaaradaha horumarinta caafimaadka, biyaha iyo khayraadka, dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo Doctoresa Adna, iyaguna ay dhammaantoodba ka hadleen sidii loola tacaali lahaa cudurkaasi.
Ku wacyigelinayno in qofka xanuunkaasi ku dhaco la ogolaado, la soo dhaweeyo, qalbiga laga qaboojiyo, la taageero. Waxa weeye qofku isku arko inuu yahay qof qiimo leh si noloshiisu.
Waanu la shaqaynaynaa hay'adda SOLNA, waxaanu kula shaqaynaynaa in aanu wacyigelinta ummadda u sheegno, barnaamijyo gaara ka samayno, wixii tamartayada ah aanu fariinta dadka u gudbina aad halkan ka gudbinaysaan. Taasaanu idiin ballan qaadaynaa haddii.
Waxaa nasiib wanaaga in iyadana loo helay ka hortag haweenka uurka leh si aanay ilmo xanuunkii qaba aanay u dhalin oo ilmihii aanay hooyadii u sii tabinin. Xanuunkan HIV AIDS wuxuu inaga dilaa in ka badan kuwa dagaalada ku dhinta.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa isna dhankiisa halkaasi hadalla ka jeediyey, isagoona uu ka hadlay ahmiyadda guud ee xukuumadda Somaliland ay u astaystay ka hortagga cudurkani.
Maanta isfarana waxa weeyaan in xanuunkani yahay xanuun xanuunada ka mid ah, magaca xanuunka kansarka la leeyahay ama TB leedahay ama xanuun kastoo jiraa uu leeyahay, in laga saaro waddada oo aan dadka lagu takoorin. Waxaynu garanaynaa shalay 10 sano ka hor ama dhowr iyo toban sano ka hor TB-da inaan wax weyn u haysanay oo dadkeenu qarsan jiray oo qofku isagoo magaca TB ka iska dhowraya oo foreen bay hayaan, dabeedna dawadii aan qaadanayn intuu 30 cishayaal qaato, kaasar qaato, ku noqonaysa markaa inuu haddee dawo maaragtay dawadii qabatimo marka dambe. Laakiinse waxay aynu gaadhnay dadkii inuu TB-du ay tahay xanuun iska caadiya.
Gudoomiyaha Komishinka Xakamaynta Cudurka HIV aidiska ayaa deeq raashin ugu deeqay dadka iyagu la nool cudurkani, waana kuwan iyagoo ka warbixinaya deeqdani ay maanta iyo xuskaniba ku bixinayaan.
Ahaan Soolnag ahaan, annagoo kaashanayna Tala Wadaag oo runtii wada shaqayn fiican aanu leenahay, in daryeelku hadduu sanadadii hore gaabsi ahaa, wixii ka dambeeya maanta inuu intii ka bato, ka warhaynteenna, wada shaqaynteenna, wada jooggeenna intii inuu ka bato.
Raashinka aynu maanta halkan ku qaybinayna waa 160 qoys oo ah isugu jira sonkor iyo daqiiq, caano, saliid, timir iyo kalluun.
Soomaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.